Aynu ku bilownayay warbixinteena, mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa warbixino kala duwan ka dhageystay isla mudanayaal ka mida golahaasi. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteena, mudanayaasha golaha guurtida Somaliland fadhi ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka ayaa waxay guddida shuruucda ee isla golahaasi guurtida Somaliland waxay warbixin ka dhageysteen, iyadoo guddidaasi uga warbixisay mudanayaasha mas-uuliyiin kala duwan oo ay guddidaasi la soo kulantay, islamarkaasina ay ka soo wareysteen howlaha kala duwan ay qaranka u hayaan. Haddaba waa kan guddoomiyaha guddidaasi shuruucda, Xildhibaan Maxamed Weli Warsame Cali, oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya. Dhankiisana Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka tirsan guddida arrimaha nabadgelyada iyo difaaca ee golahaasi guurtida Somaliland ayaa waxa uu mudanayaasha warbixin ka siiyey kulamo xog waraysiya oo ay markaasi la soo qaateen qaar ka mid a mas-uuliyiinta qaranka, waana kan isagoo arrintaasi ka warbixinaya. Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa aniga oo ah Idruus Cismaan Mister Ayubi. Akhyaarintana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doonana, saas isma dhaafno. Codkaasina waxaan ku qabtay qodob ka baxsan studio.
Ugu horreyn, doodii mudanayaasha waxaa nooga soo baxay, mudanayaal, markii aanu aragnay doodda mudanayaasha, garowsannay in mushkiladda ugu badan uu ka yimaado dhulka magaalooyinka iyo degaamaynta deegaanada miyiga oo ay ka socdaan ceshiimooyin iyo abuurista tuulooyin cusub, taasoo galaafatay nafaha dad tiro badan, keentayna dhimasho iyo sawirka maanta qofka dhammaan xuduudaha dalka ka soo gala inta hay-addaasi joogtaa, minid kasta inta ka soo gashaa waxaa sawirkooda ku soo dhacaa xarinta guud iyo macluumaadkooda, taasoo ay la wadeegaan madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Meelaha iminka ugu socodka badan ee ugu dhaqdhaqaaqa badan waxa uu noo sheegay inay tahay deegaamada Geestiir, Xalimaale iyo Xariirad, taasoo dadka ka soo gala la waafajiyo xeerka socdaalka, waana inuu haystaa baasaboor iyo fiisaha dalkugalka. Sidoo kale wuxuu sheegay dalka inay joogaan ajaaniib fara badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin Suuri, Yamani, Suudaan, Masaari iyo Etoobiyaan. Marka la tix raaco xeerkii Jineefa ee qaxootiga, wuxuu dhigayaa meel kastoo ha ka yimaado qofka dalka ka soo barakacaa, dal ka soo barakaca waa qaxoonti, waxaanay hoos yimaadaan xafiiska barakacayaasha, waxaanay nala wadaagaan buu idhi xafiiskaasi siday u maamulaan xogta laanta socdaalka. Sidoo kale waxaanu kulan la yeelanay maayarka caasimadda oo aanu kala yeelanay arrimaha nabadgelyada, maadaama uu xaafadaha guddiyo nabadgelyo ay leeyihiin taliyaasha saldhigyada. Warbixin kooban inta badan runtii waxayna siiyeen warbixin xasaasi ah oo.